Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd u jeediyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo qaaday waxqabadka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu dhinacyo kala duwan madaxweynaha Somaliland ka soo qaaday waxyaabihii uu qabsoomay iyo mashaariicaha kala duwan ee ay fuliyeen. Haddaba arrintaasi waxa aan wax ka weydiin doonaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Mudane gudoomiye, arrintaasi seed u aragtaa?
Khadar, waad ku mahadsantahay su-aashaadna weydiisay. Marka u horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sanadeedkiisii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynuhu maanta uu ka jeediyey labada gole baarlamaan ee dalka hortiisa, golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida tooska iyagoo xafiisyadooda fadhiya halkan uga daawanaya. Waxay ahayd maanta maalin aada u weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd khudbad taariikhiya, khudbad madaxweynuhu aanu waxbaba ka tegin. Runtii Soomaalidu waxay tiraa "Ilaahay geesiga Ilaahay ma xilo." Waan hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad u hadashay sidii madaxweynenimo ee sharaf le, madaxweyne oo wanaagsan baad u hadashay. Madaxweyne, waxaad ka hadashay wax walba, taa qadaraasadoo qudhaata qadaroo may ahayn. Wuxuu ka hadlay amniga gudaha, amniga dibadda, wuxuu ka hadlay siyaasadda Somaliland, wuxuu ka hadlay doorashooyinka. Haddii aanu soo noqdo annaga tana taabanaysa guddideeda qandaraasyada, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay guddiga qandaraasyada qaranka ay wax waliba maraan sida uu dhigayo xeer number ID 2 2018, wixii ka badan $5,000. Waa run, xeerkaa dhigaya, annagaanay maraan. Waxaanan u samaynaa si daahfurnaana oo cadaalada. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugula dardaarmay oo uu yidhi waa inaad samaysaan si cadaalada, waxaad tihiin guddi dastoor, waa inay muwaadiniinta Somaliland u sinaadaan dhammaan mashaariicda dalka oo dhan. Waxaan halkan uga sheegayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jecel yahay mar walba cadaaladda. Runtii aadna uu noogula dardaarmay, maadaamuu isaguna magacaabo, maadaamuu isagoo hortiisana lagu dhaariyo ka guddi ahaanba, in aanu cadaaladda runtii Ilaahayna nagu gargaaro. Waxaan ka imi cimro, maasha Allah. Waxaan sanadkan ka mid noqonay mas-uuliyiinta ka qayb gashay. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad u hambalyeeyo cid kaste oo si qiimo iyo milge iyo sharaf balle noogu soo dhaweysay dalka Sacuudiga ee uu ku yaallo xaramkii Ilaahay, oo ay ka mid ahaayeen runtii sheekhalbeledka Jidda oo si wanaagsan oo sharaf le noogu soo dhaweeyey dalka Sacuudi Carabiya, aada iyo aadna ka mid ahaa dadkii u soo duceeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan leeyahay maanta shacbiga Somaliland waa arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha iyo milgaha lahayd iyo siduu u hadlay. Maantoo kale waa inaad ku faantaa madaxweynahaagii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa u hadlaya. Runtii waxaan proud ku ahay inuu madaxweynihii Somaliland yahay, inuu madaxweynahaygi yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu 5ta sanee dambana dalka uu sidaa u sii hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku rajo weynahay inuu intuu ku helay in ka badan ku heli doono, insha Allahu tacaala.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta guddiga qandaraasyada qaranka,